Shirkadda wadaniga ee Kibaarko iyo dowladda hoose iyo guddiga horumarinta iyo xildhibaanada degmada Gaalkacyo oo ka wada shaqaynaya say u horumarin lahaayeen degmadeenna. Baahida ugu weyneed oo loo qabana waa ujeedaan, xaafadan Garsoor waa roobabkii aaday u saameeyeen, waxbarashadii aa istaagtay, isku socodkii aa istaagay, wax walbaa istaagay, guryahii ay saamaysay, meel kastay saamaysay. Marka waxaan u mahad celinaynaa ayagoo dhan, qolada ka soo wada shaqaysay oo dhan iyo qolada daadihinaysa oo dhan. Mahad ballaaran Allaha gaarsiiyo, ajar ballaaranna Allaha ka siiyo. Xaafaddan waa ujeedaan, baahi badanaan u qabnay. Tan saddexaad, bulshada xaafadda degan waxaan ayagana ka wacyigelinaynaa laamiyadaas loo sameeyey inay xalalka iyo dhagaxyada ay ku daadinayaan iyo caqabadaha badan waxay ka timaadaa xaafadaha dadka degan. Mar kastoo waddo la sameeyo dhibaatay keentaa. Marka bulshada waxaan ka wacyigelinaynaa in waddooyinkaas loo sameeyey ayagana ay sii horumariyaan, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay u keenayaan waddadaas inay burburtana inay ka ilaaliyaan.
Waxaan codsanayaa xaafadda Garsoor laanta labaad dadka ku nool oo shacab ah, hadday tahay, hadday ganacsato tahay, hadday tahay nabadoonnada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, inaynu horumarkeena aynu ka qayb qaadano. Waa ognahay xaafadeenna markii roobabkii saameeyeen, dadka ay saameeyeen waxay ahaayeen dadka u nugul ee roob muxuu ahayta dhibaatada. Ninka ganacsatada xooluu haystaa, isla markiiba reerkiisii uu kala baxay. Laakiin waxa aan maantay idiin sheegayaa, dadkii u nuglaa saacaddaa guryahoodii ma dayactirna oo waxa weeye ma haystaan dhaqaalo ay ku dayactirtaan. Laakiin waxaan codsan lahaa ama aan codsanayaa shacabka ku nool xaafadda Garsoor inay kala shaqeeyaan guddiga horumarinta iyo Kibaaka iyo degmada Gaalkacyo iyo dhallinyaradeenna firfircoon ee golaha deegaanka oo inoo soo kacay iyo guddiga xaafadda intaba inay ka taageeraan sidii ay u socon lahayd shaqadu. Haddayan shaqadu waxa weeye ayan wejiyo badan yeelan oo shaqo dad badan ayan ka shaqayn, inooma socon kadho. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan isku baraarujino ama wacyigelin xaafadeenna aan ka samayno sidaynu ula shaqayn lahayn degmada iyo wixii wax inoo qabanaya aynu ula shaqayn lahayn, aynu ula shaqaynay. $2 oo laynaga qaado guddiga horumarinta korontada iyo biyaha laynooga qaado, waxbaa laynoogu qabtay. Wadooyin fiicanna hadda waxa weye midda laamiga oo ilaa iyo koonfurta ilaa iyo gobolka Madha iyadaa wax lagaga qabanayaa baa layidhi. Maantana waxa weeye guddiga horumarintu dhaqaalo kale ma hayaan, dhaqaalaha ay bixinayaan waa $2 adiga lagaa qaaday iyo wix kaloo ay taakulaa iyagu ku darayaanin. Waxaa laydinka rabaa $2 oo halka doolara biyaha la soco iyo korontada si degdega inaad ku bixisaan. Waxa weeye biyaha aa cabaysid waad bixisaa iyo culays kugu noqon. Marka $2 aad iyo aadna waxaan u soo dhawaynayaa dadka ka shaqaynaya hawshan ayaan aad u soo dhawaynayaa, waana idinku taageeraynaa, waana idin garab qabanaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, kor iyo hoos waa idinla shaqaynaa, habeen iyo maalinna waa idinla shaqaynaa.
Xaafadda Garsoor waa xaafadaha xaafadda magaalada Gaalkacyo oo ugu baahida iyo dhibaatada badan, waxaana keenaya roob raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahay ma diidanana oo Ilaahay raxmaddiisa nagama qadiyo, laakiin waxaa jirta baahi caam ah oo aan la soo koobi karin baa jirta. Baahidaa marka waxaanu ka rajaynaynaa guddida iyo waxqabadka magaalada iyo horumarinta inay wax nagala qabtaan. Xataa annaga oo shacab ah waxaanu ogolahay wixii waxqabado dee awooddayada inaanu dowladda garab istaagno. Dowladdu ma shaqayn karto dana shacabku garab istaagin. Waanu garab siinaynaa, waa garab taagannahay, laakiin waxaanu rabnaa waxqabadka maanta ay bilowday mid ka ballaaran oo ka baaxad weyn baanu u baahannahay. Waay waxaa sababaya biyaha. Anigu hadda shaqsiyan meesha aan ka hadlayo xaafadda guri baan ku leeyahay, waa go'doon gurigaygu, laygama kiraysto, laygama maxaan ku dhahaa, ma gadan karo, ma kiraysan karo walaale. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu waxqabad baanu ka rajaynaynaa annagoo garab taagan oo shacabkeedii ah inay dowladdu si il gaar ah xaafadda Garsoor ku fiiriso baan rajaynaynaa. Xataa maanta simitaankan hadda la simayo wax weyn bay noo tahay, waayo baabuurka haddaan dhahno war xaafadayadii cagaftiiba marto waa la simay, way noo soo galaya, didiilo cusub bay nagu beerayaan. Laakiin waxqabad intaa kasii ballaaran baanu dowladda ka rajaynaynaa, waxqabadka ka rajaynaynaa duqa degmada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan xubnaha dowladda waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad intaan ka ballaaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.